Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon buuq xoogan oo hareeyay kulanka ay maanta lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kursiga sumadiisu tahay Hob 86 oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalka Turkiga oo sheegay inay qaariijiyeen ninkii ka dambeeyay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraan Weyn. Haddii aan ku bilowno, muran xoogan ayaa maanta hareeyay kulanka ay haatan leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Buuqaani ayaa waxaa sameeyey xildhibaano gabdho u badan oo ku jira golaha shacabka, kuwaasi oo buuqa dhex sameeyey gudaha xarunta ka hor inta uusan bilaabanin shirka. Sida ay ogaatay warbaahinta, buuqaani ayaa ka dhashay arrin la xiriirta amniga kadib markii uu soo baxay amar lagu baarayo xildhibaanada galaya gudaha xarunta. Arrintaani ayaa saameyn ku yeelatay xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa dumarka, maadaama la amray in wixii alaab ah oo ay wataan sida boorsooyinka inay soo marsiyaan qolada baaritaanka ka hor inta aysan imaanin xarunta golaha. Xildhibaano badan oo la kulmay dhacdadani ayaa marka ay soo galeen hoolka shirka ka hor yimid in kulanka uu furmo, ayagoo dalbaday in lala xisaabtamo ciddii bixisay amarka. Waxaan rabnaa inaan ogaano cidda bixisay amarka in la baaro boorsooyinka dumarka xildhibaanada ah, saaka waana lagu xadgudba, ayay dhaheen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Muuqaal ay heshay warbaahinta ayaa muujinaya haweeno badan oo xildhibaano ah oo taagan masraxa iyo guddoonka hortiisa, kuwaasi oo si caro leh ugu hadlaya arrintaani. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, lagu qabtay doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 86, kaasi oo guddiga doorashooyinka ay u wareejiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ayaa maanta qabtay doorashada kursiga Hob 86, kaasi oo hore loogu diiday taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib markii la laalay doorashadiisa. Doorashada kursigani oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo haatan si ku meel gaar ah loogu wareejiyay. Laba musharax oo kaliya ayaa isku diiwaan geliyay tartanka kursigani kadib markii musharaxiinta kale ay ka biyo diideen doorashada, kuwaasi oo cabasho hanaanka ah loo maamulayo. Musharaxiinta tegay hoolka doorashada ayaa kala ahaa Dr. Maxamed Sheekh Axmed Maxamed iyo Cabdirasaaq Buqaari Axmed, sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo doorashadiisa ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa u tartamay laba musharax oo kala ah Cabdirasaaq Buqaari Axmed iyo Dr. Maxamed Sheekh Axmed iyo Dr. Maxamed Sheekh Axmed Maxamed ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga. Inta uusan bilaaban tartanka ayaa waxaa ka tanasulay Cabdirasaaq Buqaari Axmed, waxaana kadib codeyn gacantaag ah loogu qaaday musharaxii kale oo kusoo baxay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya koox burcad Afrikaan hubeysan ah oo dil ka geysta qeybo kamid ah dalkaasi Koonfur Afrika. Dilkaani ayaa loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ahaa ganacsatada ka shaqeysata dalkaasi. Ninkani la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdalla Nuuridiin. Allah u naxariistay, muwaadinkani la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdalle Nuuridiin, waxaana la sheegay in burcad hubeysan ay dukaanka ugu galeen isagoo keligiisa, kadibna ay ku dhufteen xabado dhowr ah. Ciidan ka tirsan booliska magaalada Cape Town oo gaaray dukaanka lagu diray muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay baarayaan dhacdada dilka iyo kooxda burcadka ay ka dambeysay. Waa muwaadinkii ugu horeeyay ee sanadani 2023 lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa inta badan dalkaasi loogu geystaa dil iyo dhac iyo boob hantiyadeed. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha balimkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa Jimcihii shalay waxay shaaciyeen in Khaliil Maaji ay ku dileen howlgallo militari oo ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Suuriya. Hadal qoraal oo hay'adda sirdoonka dalka Turkiga ay soo saareen waxay ku sheegeen in Khaliil Maaji oo ka tirsanaa kooxda hubeysan ee PKK oo door weyn ka qaatay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul Bishii Nofeembar ee sanadkii hore. Sida laga soo xigtay ilo dhanka ammaanka, waxay sirdoonka dalka Turkiga heleen xog ku aadan inuu Khaliil Maaji ku sugan yahay magaalo ku taala dalka Suuriya oo ay maamulaan kooxda PKK. Unug ka tirsan sirdoonka dalka Turkiga ayaa la sheegay in bishii Febraayo ee sanadani howlgalo qaas ay ku qaarajiyeen Khaliil Maaji oo ku sugnaa magaalo ku taala waqooyiga dalka Suuriya. Waxaa la sheegay in Khaliil Maaji uu abaabulay qaraxii ay geysteen Axlaam Al-Bashiir iyo Bilaal Xasan, iyadoo Khaliil Maaji u suurto gashay in markii uu ka dhacay qaraxa Istanbul kadib uu ka baxsado dalka Turkiga. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaa halkan isla socodsiineysay Iqra Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.